Intii aan ku guda jirnay bishan Julaay 4-teedii, Maraykanku waxa uu soo bandhigay mid ka mid a bandhigyadii ugu waaweynaa ee ay ku xusayaan maalintaasi, iyadoo magaalooyin badan oo waddankaasi Maraykanka ka tirsan qaabka loo xusay 4-ta Julaay ay ahayd mid la yaab leh. Sida haatan halkan idinka muuqata waxa weeye calankii Maraykanka oo cirka lagu sawiray, iyo sidoo kale maalinta xornimada ama taalada xorriyadda ee Statue of Liberty la idhaahdo, iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee waddanka Maraykanka oo gebi ahaanba cirka lagu sharaxay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay ahayd in waxaan idiin muuqda ay yihiin diyaarado drones ah ama diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn, islamarkaana kumanaan kun oo midabo kala duwan iyo laydhar kala duwan bixinaya hawada loo diray, iyadoo kolba wax lagu sawiraya. Hadday noqoto 250 guuradii ka soo wareegtay, waa 250 sano ka hor markii Maraykanku uu xornimada ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska sanadkii 1776-kii 4-tii Julaay, islamarkaana lagu sawirayo sida idiin muuqata cirka. Teknolojiyadaasi oo noqotay mid la yaab leh habka loo xusay. Bandhigyada drone light show ee loo qabtay dabaaldega 4-ta Julaay, maalinta xorriyadda Maraykanku, waxau noqday mid ka mid ah farsamooyinka ugu casrisan ee madadaalada cirka lagu soo bandhigo. Halkii laga isticmaali lahaa rash keliya dabaaldega, boqolaal ama kumanaan diyaaradaha drone-ta ayaa hawada loo diray magaalooyin badan oo ka tirsan waddankaasi si ay sawiro muuqaal dhaqaaqaya hawada ugu sameeyaan. Haddaba diyaaradahan drone-ta ayaa waxaa ku rakiban nalal LED ah oo midabo kala duwan bixinaya. Ka hor bandhigga, kombyuutaro ayaa si saxa u qorsheeyey dariiqa ay drone kasta marayso. Marka ay hawada galeen, dhammaantood waxa ay u dhaqaaqeen qaabkii loo farsameeyey ka hor intii aan si rasmiya loo soo bandhigin. Waxa ay sawirayeen calanka Maraykanka, gorgorka Maraykanka, taalada xorriyadda, xidigo iyo astaamo 50 gobol muujinaya, tirada sanadka ee dabaaldega 250 guurada, erayo ay ka mid yihiin "Happy Fourth of July" ama USA, sawiro askar, diyaarado iyo astaamo wadaniyadeed muujinaya. Haddaba diyaaradahan drone-ta ayaa sida idiin muuqata ahaa kuwa hore loo sii qorsheeyey islamarkaana loo sii habeeyey. Ujeedooyinka ugu badan ee loo adeegsanaya ayaa waxaa ka mid ah in ay samayn karaan wax aanu rash ku samayn karin, sidoo kalena hawada marka ay ku jiraan ay yihiin kuwo ka nadiifsan rashka, maadaama aanay qiiq sii deyneyn. Caruurta iyo dadka waaweyn laftooda ayaa si weyn u xiiseynayey dabaaldega drone-ta ee waddankaasi Maraykanku uu ku xuseeyey 4-ta Julaay, 250 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska waddankaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inay jireen mararka qaar caqabado soo wajahay diyaaradahani, iyadoo ay arrimahaasi ka mid ahaayeen in la eegay cimilada, islamarkaana la ogaaday inaanay jirin dabaylo xoogan meelihii lagu soo bandhigayay. Sidoo kale maamulka duulista hawada ee Maraykanka ayaa shuruudo adag duldhigay adeegsiga bandhigyada drone-ta, taasi oo si weyn loo xakameeyey. Maalintan xorriyadda ee 4-ta Julaay sanadkan waxay ahayd mid si gaara uga duwan sannadihii hore, maadaama oo ay qeyb ka ahayd dabaaldegyada lagu xusayo 250 guurada aasaaska Maraykanka. Boqolaal iyo kumanaanta drone-ta ee cirka ku sawiraya astaamaha taariikhiga, iyadoo tii ugu weyneyd lagu qabtay magaalooyin dhowra oo caanka Maraykanka, si gaara magaalada caasimadda ah ee Washington DC, magaalada Philadelphia oo ahayd halkii lagu saxeexay baaqii madax bannaanida sanadkii 1776, iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee New York City ay ka mid tahay, iyadoo ay xusid mudantahay in gobollo ay ka mid yihiin Texas, Florida iyo California lagu qabtay dabaaldegyo noocan oo kalea. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.